Maanta xaaladdu waa adag tahay, aad bay u adkaatay. Waddankiina mataqaanaa maarata xaalad adagaa lagu jiraa. Waddankii col iyo abaara mataqaanaa iskula dhacay. Aniga caruur baan leeyahay, faamil baan leeyahay, waxbarashadii wixii oo dhan waa iska hor yimideen. Kiraan deganahay, waa isku qabalacda. Waxaan ka codsanayaa muxuu ahaa madaxda iyo odayaasha Cali Gaaf oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka in mataqaanaa maaragtay arrintaas ay soo farageliyaan oo xuquuqdaas mataqaanaa maaragtay iga maqan oo ninkaas walaalkii ah oo igu xadgudbay in mataqaanaa maaragtay haddii aan ku gardaroonayana laga qabto, hadduu igu gardaran yahana laga qabto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Magacaygu saddexaan waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Mascuud Macalin Cabdulle Afrax Jimcaale oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan u imid nin la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale Deexey oo aan qaraabo nahay oo beesha Cali Gaaf aan isla nahay ayaan mataqaanaa dacwad ka ahay, oo dacwaddaas ku saabsan muxuu ahaa shaqo aan mataqaanaa isla qabanay oo mashruuc ahayd oo bir ah oo marsadii dekedii Ceelmacaan 2005-tii iyo 2006-dii bilowgeedii. Marka mataqaanaa maaragtay maraakiib muxuu ahaa aan iskala shaqaynay oo bir ah. Aniga marka birta hawshaas waxaa ii magacaabay, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Suude Axmed Jiis oo Warsangeli Abgaal ahaa oo marsada madax ka ahaa ayaa ii magacaabay. Ismaaciilna wuxuu ahaa maaliyadda, anna waxaan ahaa xisaabiyaha. Marka halkaas ayaan mataqaanaa shaqada ka qabtay. Aniga marka miisaan ayaa laygu soo qoray, miisaanka mataqaanaa gaadiidka iyo birta. Xamar ayaan mataqaanaa maarata ka shaqaynayay. Nin waxaan isla shaqaynay nin la yidhaahdo oo kooxda kale oo shirkadda kambaniga ka socday oo la yidhaahdo Cabdimahad Maxamed Geedi oo hadda joogo ganacsada ah lambar 4 ku leh muxuu ahaa baabuurta ku iibiya. Ninkaas ayaan isla shaqaynaynay oo kambaniga dhinaca kale ka socday. Marka baabuurka waxaan ku baabuurka maran ayaan miisaamaynay, ayaan miisaamayey, waan qoraayey. Markii birta lasoo saarane waan mataqaanaa maaragtay waan isku miisaamayey, warqadaan u qoraayey. Muxuu ahaa warqadaas markaan qoro birtiina gooniyaan u qoraayey, miisaankii baabuurkana gooniyaan u qoraayey, asagoo la isku darana waan sii wada qoraayey. Markaasaan u fermayn jiray, kontrafirmaan saari jiray, timbar aan u dhigi jiray, saasaan u dirayay baabuurta Ceelmacaan. Saasaan shaqadaasaan hayn jiray. Shaqadaas markii ay dhammaato, sida mataqaanaa maaragtay dadkii iga horreeyey ay ku shaqayn jireen, markii maaragtay kambaniga mashruuca dhammaado waxaa la siin jiray lacag 20,000 ah. Walaalkii Ismaaciil Wardheere Baraale Deexey aniga shaqadii markaan dhameeyey wuxuu igu yidhi waxaa mataqaanaa maaragtay waa qabtaa. Walaalow seen ku qabaa haan idhi. Waa qabtaa uu yidhi. War ma qabaan idhi. Waa qabtaa, halkaas ka baxuu yidhi. Marka waan la yaabay, waxaan idhi taas mataqaanaa maaragtay aniga ima qabataan idhi. Qof dhan oo shaqaynayo oo mataqaanaa maaragtay xaq leh ya in xaqiisi la yidhaahdo waad qabtaa oo uusan qabin waa ii cuntimi weyse. Intaasoo sano ayaa mataqaanaa kasoo wareegtay. Maanta xaaladdu waa adag tahay, aad bay u adkaatay. Waddankiina mataqaanaa maarata xaalad adagaa lagu jiraa. Waddankii col iyo abaara mataqaanaa iskula dhacay. Aniga caruur baan leeyahay, faamil baan leeyahay, waxbarashadii wixii oo dhan waa iska hor yimideen. Kiraan deganahay, waa isku qabalacda. Meel yar oo mataqaanaa maaragtay waxaan $100 dhammaynaan ku ganacsadaa Mataqaanaa aan miis ku haystaa meeshaan la yidhaha Trebiano. Marka waxaan ka codsanayaa, muxuu ahaa, madaxda iyo odayaasha Cali Gaaf oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka in mataqaanaa maaragtay arrintaas ay soo farageliyaan oo xuquuqdaas mataqaanaa maaragtay iga maqan oo ninkaas walaalkii ah oo igu xadgudbay in mataqaanaa maaragtay haddii aan ku gardaroonayana laga qabto, haddii uu gardaran yahana laga qabto. Odayaasha mataqaanaa iyo waxgaradka Cali Gaafna waa u wada sheegay inta badan, qaaraan message u diray iyo qaaraan mataqaanaa telefoon kula hadlayba. Marka waxay yidhahdeen gogol dhigo. Dee gogolna waxaan ku dhiga ma hayo anigi. Gogol mataqaanaa maaragtay nin maaragtay dhigi kara ma ahi, oo nin $100 ku shaqaysto muxuu gogol dhigaa? Waa maya. Marka waxaan ka codsanayaa ninkaas walaalkay ah in mataqaanaa maaragtay xaqaas aan leeyahay layga qaado, oo weliba mataqaanaa maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asagoo mataqaanaa la joogaa, asagoo mataqaanaa maaragtay agtiisa maaragtay ka oo la shaqaystaa. Marka inuu mataqaanaa maaragtay xaqiga iga qaado ninkaas mataqaanaa walaalkii ah oo dulmiyey. Waxaan anoo ka faa'iidaysanaya halkan ka salaamayaa marwada qaranka, Maama Indho Yar, oo runtii aad iyo aad mataqaanaa maaragtay ayadana aan fursad u waayey inaan maaragtay la kulmo, balse ah qof mataqaanaa gobonimo ah oo haddii Ilaahay ku horroon yahay mataqaanaa hiil leh, sababtoo anoo Xamarjiid ka soo qaxay ilmihii afka ku sita ayay guri dejisay Madiino, suuqa Ceelboocle. Khayr Allah siiyo. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa maamada qaranka. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa maaragtay in xaqaas aan leeyahay lagaga qaado Ismaaciil Wardheere Baraale Dixi. Waa u wada sheegay mataqaanaa akhyaarta Cali Gaaf oo dhan, intaan ogeyn haddaan u wada sheegayaa. Muxuu ahaa Muuse Ganjab, haddii Ilaahay ku horreyn, Cali Sheekh Maxamuud, Yuusuf Cali Suubiye, Cabdiraxiin Macaani, Sheekh Siciid Abukarey, odayaasha iyo dhalinyarada waxgaradka Cali Gaaf oo dhan waxaan ka codsanayaa haddii uu kaleebkeyga idin soo gaaro in mataqaanaa maaragtay si deg deg ah aad mataqaanaa maaragtay igu soo dhicisaan xaqayga. Intaasaan mataqaanaa maaragtay idin soo gaarsiinayaa. Ninkaas waxaan la shaqeeyey waagii muxuu ahaa dekedii Ceelmacaan 2005-tii iyo 2006-dii ilaa 2004-tii ayaan la shaqeeyey. Marka kiiskaasaan dhex maray anigana mataqaanaa maaragtay runtii waan u baahnaa oo waan ku xisaabtamayey, oo xilligaas waxaan islahaaba aad boos iyo mataqaanaa carruurta jiingada ugu dhisatid. Marka wixii oo dhan mataqaanaa maaragtay waa iga laalay. Marka iga laalana dee qofka mataqaanaa maaragtay haddii uu kugu boodo waa la iska samraa, waa la iska samraa. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay qofka sabruu la jiraa.
Hadda ma samarta marka?
Marka waa iska samray oo mataqaanaa maaragtay hadda ninkii maaragtay maasha Allah Ilaah u kala kacshay. Hadda mataqaanaa kambaniya uu yeeshay, muxuu kambani la yiraahdo muxuu ahaa Wabax oo leeyahay, kambani kaloo la yiraahdo Alkhayraad waa leeyahay. Ma fahamtid? Carruurtiisa Malaysia mataqaanaa uga dhigtaan muxuu ahaa meesha la yiraahdo waxbarashada. Anigana kuwii mataqaanaa waxbarashada waa stop, waa tahay, waa fadhiyaan guriga iska dhex fadhiyaan.
Xaqaaga isagaa isku noqon.
Ha, mataqaanaa waxbarashadii carruurteedii mataqaanaa maarata asaga akoonkiisa ku jirtaa. Marka in layga soo baxshaan rabaa insha Allah.
Waan gartay.
Oo sharciga iga soo saaro. Niyahow ergadii waa u diray rag odayaal akhyaaro Cali Gaafaan u diray. Qaar waxay yidhaahdeen niyahow yaa lagu dilin, qaarna waxay yidhaahdeen niyahow yaa lagu xirin. Marka waxaan idhi war labadaasba kamaba cabsadaba anigi, labadaasba kama cabsado oo Ilaahay baan ka cabsadaa. Ma fahamti? Haddii labadaas laygu sameeyana haddii Soomaalidu weligeeda mataqaanaa maaragtay isdili jireen, isna xiri jireen, laakiin anigu waxaan rabaa sharciga inuu sarreeyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda weliba mataqaanaa maaragtay oo garta soo galo. Taasaan mataqaanaa maaragtay rabaa aniga insha Allah. Rajadan qabo waxaa weeye insha Allahu tacaala in Ilaahay mataqaanaa maaragtay xaqiga iga soo qaado. Waan heli doonaa haddii Ilaahay idmo.